Ee ka dhow eriyadaas ay u sheegeen in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay. Sidoo kalena warka ka soo yeeray ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu yahay waxba kama jiraan. Xiisadan ayaa mid soo cusboonaatay kadib markii heshiis laga gaaray in dib loo furo marinbiyoodka Hormus, sidoo kalena wadahadalada qaybta labaad dib loo galo. Xiisadan ayaa u muuqata dowladda Maraykanku inay dooneyso in wadahadal lagu dhameeyo, sidoo kalena ay hoos u dhigtay hanjabaadihii ka dhanka ah dowladda Iiraan ee ku wajahnaa in dowladda Maraykanku ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka caraysiin kara ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in jawaab adag ka bixi doonto ciddii isku dayda inay amarka ay ka soo saarto marinka Hormus la jibiyo. Waxa ay sheegtay in markab kasta amba dowlad kasta isku dayda inay amaradeeda ay khilaafto inay tallaabo adag ka qaadi doonto. Dowladda Iiraan ayaa Bariga Dhexe ku goolaaftamaysa kadib dagaal muddo socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dowladda Maraykankuna u muuqata inay ka niyad jabtay weeraradii ay ku haysay dalka Iiraan. Sidoo kalena loolankeedii Bariga Dhexe uu yahay mid aan si weyn u muuqan kadib markii la joojiyey colaad qaadatay muddo 40 maalmood ah oo dhex martay Maraykanka iyo Iiraan, taasoo dowladda Iiraan ay muujisay wacdaro aada u badan, iyadoo weerarana ku qaaday dalalka Khaliijka, kuwaasoo xulafo la ahaa Maraykanka. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in in ka badan 10 markab ay ka gudbeen maranbiyoodka Hormus oo muddo 50 maalmood ah u xiraa dowladda Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, tani waxay caawinaysaa xayiraadii saarnayd shidaalka dalalka Khaliijka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ay u dhoofin jireen dalalka caalamka. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters warbixinta lagu qoray ayaa lagu sheegay in tallaabadani haddii ay guuleysato ay noqon doonto in culayskii tirada badnaa ee saarnaa dalalka Khaliijka ee dhanka dhaqaalaha inay kasoo kaban.